Kac, Ilaahay garamaya, kac kac, diita baa gare. Waa nacla biya kale ninka noo qaada diita.
Idinka arkaya waa deegaanka Heemaal. Waxaa lagu qabtay ninka basaaska ee ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddaba ninka basaaska waxa uu socday inuu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Haddaba Ciisow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, nabadiinaa qaata, mar dambe deegaanadaas yaanu dagaal ka dhicin. Ayaamihii ugu dambeeyey wax dagaal. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabta. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi oo qabtay yaa nin basaasa oo ka tirsan yaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddaba ninkaa basaaska ee la qabtay wuxuu doonayay inuu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi, waxaana lagu qabtay deegaanka Heemaal ayaa lagu qabtay. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay soo dirsanayaan rag basaasiina. Ayaamihii ugu dambeeyey wax dagaali kamay dhicin deegaanadaas, nabad bay ahayd. Haddaba maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh. War Ciisow, nabadda qaata. Ciidamadan aada soo dirsanaysaan ee basaasiinta ee doonaysa inay idiin soo basaasaan ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi, joojiya ayaanu idin leenahay. Meeshaa waxaa lagu heshiiyey waa nabad. Ciisow, nabaddaasi ha idin deeqdo, nabaddaas ha noqoto nabad miro dhasha ha noqoto. Gadabuursina nabadda waa u baahan yahay, Ciisena nabadda wuu u baahan yahay. Haddaba ninkaa basaaska ee maleeshiyaadka beesha Ciise ka tirsanaa horta lama dilin, xabadna laguma dhufan, lama dhaawicin, yaa isagoo caadiya oon wax dhibaataa aanay soo gaadhin ayaa lagu wareejinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, yaa nabaddaas diyaar u ahaada oo nabaddaas Ciisow qaata. Ninka maanta Ciise ka dhintaa Gadabuursina uu ka dhintay, ninka Gadabuurse ka dhintaana Ciise uu ka dhintay. Bishii Rabadaan ee barakaysnayd baa soo dhow. War walaalayaalow, dhiig islaam ha daadinina. Labada dhinac baan waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda. Ciisena nabadda waa u baahan yahay, Gadabuursina nabadda wuu u baahan yahay. Maanta cid nabad diidaysa wallaahi inaanay jirin. Ciisena wuu u baahan yahay, Gadabuursina nabadda wuu u baahan yahay. Markaa walaalayaalow, qacmaha intaad qabsataan, sidaad awalba aad u wada noolaydeen u wada noolaada, sidaad awalba aad u wada degnaan jirteen u wada degnaada. Markii hore Ciise iyo Gadabuursi looma kala abtirin jirin. Waxaa u kala abtiriyey oo fidmadaas dhex dhigay ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa fidmadan dhigay. Isagaa isku diray labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada dega. Hadday noqoto Ciise iyo Gadabuursi, isagaa hubka iskugu dhiibay, isagaa habeen iyo maalin soo hubeynaya beesha Ciise oo kuleh dagaalama. Waayo, Ismaaciil Cumar Geelle wuu iska soo jeedinayaa beesha Ciise maadaama doorashadiisu ay soo dhowdahay. Ciisena dabka cidda ku guraysa ma arkaane, iyaguna toos bay dagaalka usoo galeen. Maxaa ka raacay? Dagaaladii imika ugu dambeeyeyba beesha Ciise way ku jabisay. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay gardarrada ma jecla, Ilaahay gefka ma jecla. Intaaba Ciise gef iyo kibir iyo aflagaado yaa Ciise intaaba iyagaa ka horreynayay, dagaalkana iyagaa ku horreeyey. Markii dagaalka lagu jabiyey Ciise widinka arkaya de. Markaa dagaal faa'iido ma leh. Beesha Gadabuursi iyaguna dagaalkaas waxaan dhibaato ahayn horta kamay dhaxlin, beesha Ciisena waxaan dhibaato ahayn kamay dhaxlin. Waayo, deegaano badan baa la gubay. Eeg, dhaqan iyo caado umaynaan lahayn dagaal si kastuu u dhaco in deegaanada layska gubo, dhaqan iyo caado toona umaynaan lahayn. Laakiinse iminka ayaamihii ugu dambeeyey waxaynan dhaqan u lahayn baynu samaynaynaa. Rag musaafira inta laamida laga qabsaday ayaa si arxan daran loo qowracay. Halkaa kumay sii joogsane, deegaanadii dadka maatidu ay gelayeen guryahoogii ayaa dab la qabadsiiyey. Inkastoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaysay labada dhinacba, wixii deegaanada gubay ay soo qabqabteen, ay gacanta ay kusoo dhigeen oy sharciga horgeeyeen, haddana sidaasoo ay tahay, haddana Dad badan bay dhibaata ay ka soo gaadhay dagaaladii halkaa ka dhacay oo deegaanadoodii iskaga qaxay, maadaamay xabaddu ay dhacaysay. Dad maatiya oo jilicsan oo iskugu jira carruur iyo waayeel iyo haween ayaa ka qaxay. Waxaasoo dhibaataa yaa keenay? Dagaalkaasaa keenay. War dadkan markii hore way wada degnaayeen, dhulka abaar baa ka jirta, dadku way isku dul noolaayeen. Dad baan qadayn, dad baa qadeeya, dad baa wax karsada, dad baan wax karsan. Ummaddu haddana intaas xun bay ku wada noolaayeen. Bulshadii sidaa u wada noolayd ayaa haddaba la isku diray oo dab la qabadsiiyey. Yaa isku diray? Ninka keligii taliyaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo hubeynayay beesha Ciise. Beesha Gadabuursi iyanahe way ishubaysay. De wixii dhibaato halkaa ka dhacay wayna ogeyn. Dad badan baa inaga dhintay, dad badan baa inaga dhaawacmay. War dad intii naga dhiman karaya way naga dhintay, dad intii ay naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmay. War walaalayaalow, dagaal dambe yaanay ka dhicin meeshaas, dagaal dambe meeshaas yaanu ka dhicin. Oo dagaalkaas walaalayaalow ha la joojiyo. Beesha Gadabuursina waa u dan nabadda, beesha Ciisena nabadda waa u dan. War qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi waxaanu leenahay, war walaalayaal, qacmaha isqabsada. Haddaba ninka Heemaal lagu qabtay yaa ee ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Ciise waxa uu socday basaas, inuu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayuu socday. Nasiib wanaag waa la qabtay, waa la qabtay. Wax xariiqa oo la gaadhsiiyey oo haba yaraatee horta ma jirto. Naftiisii way caafimaad qabtaa. Gadabuursi inay gob iyo nasab ay yihiin wille iyo bile iyo tale waktiga ayaa sheegaya. Gadabuursi nin kastoo ay qabteen oo ka tirsanaa beesha Ciise, maleeshiyaadka beesha Ciise, wallaahi inaanay wax dhibaataa inaanu geysan, wax dhibaataa umay geysan. War kuwii dhaawaca ahaa ayay dhaawacooga ay dhayayeen oy dhiijoojin u sameynayeen. Gadabuursi waa gob iyo nasab, laakiinse beesha Ciise way garan waayeen Gadabuursi, laakiinse beesha Ciise iminkay garteen. Bal waxaan idiin hayaa nin ka tirsan maleeshiyaadka beesha Ciise oo lagu qabtay deegaanka Heemaal isagoo doonaya inuu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Kac, Ilaahay garamaya, kac kac, diita aabbaha gare. Waa naclabiya kale ninka noo qaada diita.
Idinka arkaya waa deegaanka Heemaal. Waxaa lagu qabtay ninka basaaska ee ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddaba ninka basaaska waxa uu socday inuu basaaso ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Haddaba Ciisow, nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, nabadiina qaata, mar dambe deegaanadaas yaanu dagaal ka dhicin. Ayaamihii ugu dambeeyey wax dagaali may dhicin. Beesha Gadabuursi ninkaa basaaska ee ka tirsanaa maleeshiyaadka beesha Ciise wax dhibaataa umay geysan oo wax dhibaataa may gaadhsiin. Isagoo caafimaad qaba waxay ku wareejinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gadabuursi iyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa dadka iska xiga, iyagaa maanta ood wadaaga. War sidaad u wada noolaan jirteen u wada noolaada. Nabadda maanta Gadabuursina wuu baahan yahay, Ciisena wuu baahan yahay. Nin maanta odhan kara labadoodaas nabad uma baahni horta ma jiro. Gadabuursina nabadda wuu rabaa, Ciisena nabadda wuu rabaa. War dadkan walaalay haayeen, dadkan yaa nabad bay ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ciishayeen, yaa iyagaa dadka iska xiga. War walaalayaalow, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, yaa nabadiina qaata, nabadiina hee qaata, xabad dambe yaanay dhicin. Ciisow, idinkuna dhibaatada aada wadaan joojiya. Gadabuursi mar walba diyaar wuxuu u yahay waa nabad weeyaan. Gadabuursi mar kasta wuxuu doonayaa waa nabad. Ciisow, nabadaas ha laydinka helo. Mar dambe dagaalyaanu dhicin. War dadka intii naga dhiman karaysa way naga dhintay, dad intii naga dhaawacmi karaysay way naga dhaawacmeen. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa soo dhow. Walaalayaalow, ha lays cafiyo, yaan caloosha wax layskugu hayn. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Sidaad u wada noolaan jirteen, sidaad u wada degnaan jirteen, Sidaad isku dhex geli jirteen, noloshu sideedii hore ha ku soo noqoto. War maanta cadow badan baa hareeraha idinka xiga. Cadowgii yaanu ku farxin. Ciise iyo Gadabuursi in mar dambe dhexdooda uu dhiig uu ku daato ma doonayno anagu, raallina kama nihin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland geed dheer iyo geed gaabanbu waxay u fuushay sidii dadkaa walaalaha laysku soo jiidi lahaa, layskugu soo dhaweyn lahaa, dhexdooda loo dhex dhigi lahaa nabad. Iyo ilaa weli alaanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeynaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tana kusoo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.